Waaxda waxbarashada ee dalka Maraykanku waxay baadhaysaa laba arday oo Soomaaliya oo laga eriyey dugsiga sare ee Diina ee ku yaala magaalada Minneapolis, kadib markii ardaydaasi oo ka qayb galay mudaharaad ka dhan ahaa duqaymaha Israa'iil ay ka wado marinka Qasa la sheegay in habta koor ahaana looga caydhiyey dugsigii ay dhiganayeen. Muranku waxa uu bilaabmay kadib markii bishii Oktoobar ardayda Soomaalida ah laga hakiyey dugsiga, iyadoo lagu eedeeyey inay hogaamiyeen banaanbax halkudhigiisu uu ahaa in Falastiiniyiintu ay iska leeyihiin dhulka u dhexeeya badda Mediterraneanka ilaa webiga Urdu, halkudhigaasi oo dadka Yuhuudda ay u yaqaanaan in macnihiisu yahay in Israa'iil laga tirtiro khariidada adduunka. Dugsiga sare ee Diina ayaa waxaa dacweeyey xidhiidhka Muslimiinta Maraykanka oo arrintani ku tilmaamay mid takoora, waxaana waaxda waxbarashadu ay eegaysaa in halkudhigani la qoonsaday uu ka hor imanayo xorriyadda hadalka ee dastuurka Maraykanku uu damaanad qaaday. Hogaamiyaasha Yuhuudda Maraykanku waxay sheegeen in halkudhigga badda ilaa webiga Urdu macnihiisu yahay xasuuq iyaga ka dhana, waxaana ay sheegeen in ardaydooda wax ka barata dugsigaasi ay dhibsadeen halkudhigga. Inkastoo dowladda Maraykanku si hagar la'aana Israa'iil ay ugu taageertay dagaalka ay ka wado marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, haddana waxaa dalkaasi ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeeday dagaalka, iyadoo ay ka qayb galeen boqolaal kun oo qof oo Yuhuuda oo ku baaqayay xabad joojin iyo nabad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.